Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ramadaan wuxuu sii marayaa maanta 6 waaye. Saaxiiban igu qaata, hargaba i haayo oo xitaa saakay markaa kuladkayga tagay, xitaa adkeysan waaye kasoo baxa. Marka haddii kaamirada aa furto oo aad hor imaado, dee waa dareemaysin qof sagaashanka waxaa waaye tiis gacanta ku haayo, marka iyo inuu wax duu marka ma iskeenta. Marka igu qaata insha Allah kan fiidkii caawa hadduu Ilahna gaarsiiyo, anuu soo afuray, wax soo cunay, cashar imaan doonaa sanjabiil iyo, laakiin haddeertaan soonkii i haayay iyo madaxoo liiga haayo iyo hargab soo booday saaxibiya markii haaya. Marka igu qaata intaas waxaa umara inaa macnaheedu dhaho waxaan ahay bilaa kaamiro. Marka ii dulqaata saaxiibayaal. Arsenal weli way ku mahadsantahay Spurs. Xitaa waxaa loo soo saaray hadda caado dhaqanyaalo, waxaa loo keenay in ubax la siiyo xidigaha qaar. Isbuucan Madrid kuli laga badinayay, isku meelay joogeen. Vinicius oo lagu camira hadda, Barca oo ajay qaadatay, Manchester oo caawa loo fadhiyo oo hadda ku micnaa kula keliya micnaa daawan doono. Ninkii Simon ahaa ama Xavi Simons ahaa oo noqday shalay xidigii ugu fashilmay ee ku jiray gudaha garoonka. Saaxib Yusuf saara leeta dhiglobina ilaa sheeta midka saaxib waa tihiin. Midkeeni xalay the best ayuu ahaa. Ani waa dareemi karaa asxaabta ani igu xiran kala barobar saddex meel laba meel Arsenal waaye. Haddana waxaa loo baahan xitaa xoogaa inaa isii rixdaan, maadaama aad dhahayo war meeshaan xitaa 20 maana gaarin, xitaa nasiibada hore isii rix. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye bal like-ta noogu dara, share-ta noogu dara. Ani afurkii cabaara ka dhiman reer Africa hadda afurkiina xoogaa waxraa ka dhiman. Insha Allah Ilaahay nabad ani u gaarsiiya afurkiina. Haddaynu ku bilaawno Arsenal iyo Spurs, waa tii shalay Arsenal ee ku kala baxday Spurs, laakiin waxaa jiro caado dhaqan soo jireen ahaa oo Arsenal ka taagan oo ah away ha ahaato home ma isdeeba Arsenal adkaato, baasha shaalka ah aa loo saaraya kaamirada wareegto Spurs, si micnaha gees ku gees, shaashad ilaa shaashad kaleeto, qof kasta oo garoonka joogo si uu u arko Arsenal. Wara baashaan waxay ku filan anoo kaamira ku filan magala fadhiyo igu qaata, waxay ku filan anoo maanta kaamira hor fadhiyo bel igu waxaan leed micnaha gacmaha ka xadrinayo ay aamin in micnaha afarta koona uu gaaro inay la arko magac. Waana baashi aad dhahay waa la isiiyey aawe soo xasuusta. Waxaa leeyahay marka Arsenal calaamadan waxay ka tahay caanay ka tahay. Ninkaana bilaaba Martinelli waa uu sii kaxeynayaa, waa uu sii wadaa. Hayloobin isla Spurs ku sameeyey 2023, xalna wuxuu ku sameeyey isla Spurs. Go-aan baasha yirista micnaha shaarka magaciisa qorto, magaciisa qor, magac waxaa la dhahaa space micnaha, laakiin magaca Soomaali ahaan wuxuu noqon karaa calaamad ama logo, wuxuu noqon karaa xataa shaal yiris micnaha noqon karaaba. Micnaha waxaa la yaabaa markan uu meesha saaray uu kaamirada wuxuu saaray oo wareegto, hadba geesay geenay, intay geenay, dhinacay geenay, bidixay geenay, midigay geenay, waa wareegsanaysaa. Laajli waxaa waaya qof kastoo Spurs ha arko this is Arsenal. War ciddaa waxaa ku leeyahay adiga guushii rafaadnaa loogu daray, silacaa loogu daray, jabinaa loogu daray, in il saaka lagu yidhaahdo Arsenal weli waxay tahay kooxda ugu xoog badan qaaradda Yurub, inuu macalinka yidhi Arsenal waxay tahay kooxda ugu fiican Yurub u tahay. Wax kale ma haba, afar gool waaye, afar gool waaye, afar inta ku taalaba. Marka caadi dhaqameedka waxaa laga yaabaa weli waxaa leeyahay wuxuu sii wadaa caadi dhaqameed saxda ahaa ee Arsenal. Hadda sii wadno, waxay kule hadda waxay kuleeyihiinba jamaahiirta waxay kuleeyihiinba c fiyooro c meeshuu kaaga soo horbaxo Mosquera. Waxayba kuleeyihiinba haddaynu nahay taageero Arsenal aad tahay uu Mosquera kaa soo horbaxo, fiyooro gacanta u geli. Maxaa yeelay shalay wuxuu yimaaday qalad buu ka yimaaday, waxaa la geeyey dambed midig, wuxuuna ahaa the fantastic. Waxay kuleeyihiinba ninka noocaasa hana iloobin yarkan oo weli Arsenal loogu soo bilaabo loss ma qaadanin. Yarkan uu Arsenal line up loogu soo bilaabo waa laga badiyey, magaca L ma qaadanin. Haddana waxaa leeyahaaba shalay wuxuu ahaa mid la keenay, haddana ciyaaraya boosa boosisi ahayn oo dambeed midig ciyaarayay, kuna qiimeysan 13 malyan, 21 jir eh da'yar. Waxay kuleeyihiin meeshuu kaaga soo horbaxo fiyooro c fiyooro ku dhaji. Haba waxay kuleeyihin haba ka hadlin. Marka idhaa baa kano aniga ha ku hadlin, like-ta iyo share-ta ku hadlin, commentiga waxaa soo ha ku hadlin maano. Hadda waxay leeyihiin ha ku hadlinba.
Meesha ku arta Mosquera, fiyoora sii, ubax sii, ubax ubax waxaa siisaa dhahdeed adi waxaa tahay wow. Bariga wuxuu ahaa waa waxay leeyihiinba gacad ka saarba. Marka sal waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidiga xidig muujinayay intii keliya garoonka ku jiray mid ka dhex muuqday. Hana iloobin maadeesiga ku jiraa asaga iyo warashaale Arsenal markay badisay maadeesiga waa dhaafay xidig walba Instagramka, Snapchatka, Facebooka, Twitterka. Yaa la garaacay, yaa la garaacay, waxaa la garaacay dariska. Haddaan sii wada kulankan, waxaa la yaabaa Xavi Simons wuxuu ahaa xidigii shalay noqday kii ugu kubad laga qaadista badnaa, micnaha xidigii garoon ku jiray ee laga qaaday kubadihii ugu badnaa, kubadihii ugu badnaa laga qaadaba shaltole. Waxa wuxuu ahaa ninkii dhumiyey kubadii ugu badnaa. Hana iloobin, waxaa jirto sheeke yaroo dhex kutuur eh ku gilayaa yarkan. Mar ataad labatay kadib Spurs gashay, Spurs markay qaadatay Arsenal aysan weli qaadan ninkii ahaa Eze ahaa, waatay dhaheen waxaynu qaadanay ninkii adig aad raadinaysiin. Arsenal wax ku biiray waaweynka. Waxaa leeyahay marka hadda waxaa leeyahay wuxuu ka hor imaaday Arsenalshii shalay markuu guriyeysay Spurs ka aaday, waa la garaacay. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidigii kubadda ugu badan ku dhumiyay shalay kulanka ku dhumiyuu ahaaba. Still waxaa leeyahay marka hadda yaa qaba shalaay, yaa qabo ciil, yaa qaba rafaadnaa. Kulanka hore AC aa saddex ka dhaliyey, asa waa taagnaa. Shalay AC laba ka dhaliyey, asa waa taagnaa. Bara shalay waxaa u raacday in uu dhumiyey kubadahaba. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa halkii ciyaartooy ee qaadalayahaba bandhigii ugu litay gudaha garoonkaba. Dhinac kaleeto Madrid isbuuc la garaacaba, laakiin waxaa lagula yaaba isbuucan Riyaashi la garaacay, waxaa la yaaba isku booslay ciyaarayeenba Vinicius iyo Mbappe. Waxaa hadda waxaa la yaaba Fidel muujinayaan in Vini iyo Mbappe ay ahaayeen cayaartooyo sidii macnaha dhahayeenba intay ka weerareynaa, intay ka aadaynaa, intay isku dhexyaaceen la yaaba, isku dhexyaaceen mar Vini mar Mbappe. Waxaa la yaaba waxay yimaadeen hal boos yimaadeenba. Hadda marka waxaa leeyahay marka ma Vini booska iska leh mise iska leh Mbappe? Waxaa leeyahay marka baraha bulshada ku jeexaysaa oo Osasuna waxay leeyihiinba iyaga ayaa israacooyo, iyaga ayaa iskhaldooyo, sidee u keeni karaan bareejo? Anigu waxaan ahay Osasuna. Hana iloobin waa tii isbuuca rus kala baxay, waa tii Barca badisay, waagii qabateen, waa tii hadda marku leeyihiinba anaga lamesiya leen noqos. Hadda waxa leeyahay marka waxay ahaayeen xidigahan kuwa isbuucan isku boos saarnaa. Markay tabta Vinicius iyo waxaa leeyahay Mbappe waxna ma keenin. Waxaa leeyahay marka iyagii meeshay bixin lahaayeen jaansa bixin lahaayeen, waxay ahaayeen kuwo ayaga jaansa u binaayaba. Ugu dambeyn maanta Isniin ay ahayd, waxaa la sugaya Barca soo bandhigto Ajay. Micnaha waa da'yar waaye, waxaa lagu magacaabaa Ajay lagu magacaabaa, laakiin kii Hindi maha. Ajay Devgn waa Hindiya, kaas waxaa waaye ajo atoora Feerfeer iyo laadar laadar iyo jeceel jeceelna iyo waa kaas Kajol waa ninka iskale Kajol waa adi. Laakiin waxaa la dhahaa Ajay waxa uu dhashay 2000 ku dhashay, da'yar waaye. Xilliga uu dhashay waa xilliga Pep uu u qaada Barcelona lixdii koob, lixdii koob uu ku waala adduunka markuu qaaday uu dhashay. Hadda waxaa leeyahay marka Ajay maanta caafimaadka u barnaadii Barcelona waa isugu dara kulley waxaa lasi, laakiin ugu dambeyn maanta waxaa leeyahay wuxuu marayaa tijaabada caafimaad ilaa iyo caawa. Waa macquul Barcelona waxaa leeyahay soo barta leeyahay, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay xidiga Ajay waa imaaday Barcelona oo waa oo joogaa. Barca waa tii xalay badisay, La Liga tii qabteen ay ku qabteen, hadda hal dhibic ku haystaanba. Waa tii xitaa xalay ay sameeyeen 2010 kabacdi laba cito qadaxa ah inay dhaliyaan gool hal habeen. War waxaa ugu dambeysay 12 ka dambeysaba. Marka waa tii xitaa uu xal isla dhaliyay, gool dhaliyey Marka Badnal. Insha Allah saaxib bal kubinayaa waa inoo caawa hadduu la saaxiibayaal amaasitiin.